Gudoomiyaha Guddiga Deegaanka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Siciid Warsame Gaani, oo wariye Cabdifataax Ismaaciil Mursal ugu waramayay barnaamijka Danka Hadal ee ka baxa Som News TV, ayaa sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi looga baahan yahay inuu sii wado go'aanada dib u soo celinta hantida qaranka ee xukuumaddii hore Siilaanyo bixisay. Waxaanu Xildhibaan Siciid ka codsaday Madaxweyne Muuse Biixi in golaha la horkeeno heshiisyo shidaal baadhis ah iyo kuwa macdan qodasho ah oo ay xukuumaddii hore Axmed Siilaanyo shirkado shisheeye la gashay.
Runtii anigu waxaan ahaa qolyihii horreysay markii madaxweynuhu uu Muuse Biixi ku guuleystay madaxweynimada talada dalka, ciddii u horreysay ee ku baraarujisay inuu ka daba tago wixii hanti si sharci darra ah loola wareegay. Markaad eegto qaabka wax u jiraanna, meel ay dowladi leedahay oo maanta inoo bed qabtaa anu garan maayo. Intaa hadda uu tallaabooyinkaa iminka qaadanaa, anigu waxa weeyaan markii uu tallaabadii horreysay qaadana waanu habaliyey, iminkana waxaad moodaa inuu marba tallaabo qaadayo. Taa anigu waan ku hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay haddii uu madaxweynuhu saa ku socdo, waxaa laga yaabaa in qarannimadu ay halkeedii ku soo noqoto ayaa laga yaabaa. Oo markaa waxaan leeyahay madaxweyne, ku dhiiro oo hore ugu soco. Waxa maqaniintaa ma aha, waxaa jira waxyaalo badan oo qarannimada bays u noqonayey oo igu horeyso maxay ahayday bal in shuruucda wixii ka hor imanaya ee number one ee sharci darro lagu fuliyey in haddii Alla kuu roon yahay aad ka bilowdo. Waxaa jira taa ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Shirkadaha heshiisyada keliya maaha, halkan waxaan rabaa inaan ku dulmaro waxyaalo badan oo si sharci darro ah waddanka uga socda, ama cid loo siiyey, amba maxay ahayd qaabkii dawliga ahaa ama sidii sharciga ogolaa aan u soconin. Heshiisyada aad ka dhawaajiyay shirkadaha shidaalka, ugu yaraan intaasoo jeer baanu ka hadalnay ama ka codsannay xukuumaddii hore, wasiirkii hore, ilaa ay naga gaadhay inaan madaxweynaha warqada qorno in la keeno heshiisyadii shidaalka, shirkadaha shidaalka lala galay iyo kuwii macaadintaba. Marmarka qaarkood si toosa ayaa waxaa noogu yidhi madaxweynaha diidanba, oo wasiirkii hore wuxuu nagu yidhi madaxweynaha ayaan ogolaynba markii ugu dambeysay in heshiiskaa golaha la geeyo.
In heshiiskaas
Waxaad arkaysaa iyadoo ay kheyr sharci tahay in layska sii wato. Ayaandaradu waxay tahay shidaalkaa maanta aynu iidiirada ku jirno laleeyahay waxaa dhammaaday baadhistoodii, ilaa iminka lama hayo maxay ahayday BSagii lagula galay shirkadaha shidaalka. Wuxuu sheegi lahaa heshiiskaasu oo caddayn lahaa haddii wax la helo imisa ayuu leeyahay qaranka Somaliland. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay ku dhiiro oo sida ugu dhaqsaha badan isku day in heshiisyada loo hor keeno golaha shidaalka iyo kuwa macaadintaba.
miyaanay markaa
Waxaa kaloo halkan jira oo aan iyana xusaya, waxaa jira wax ummadda oo dhan u dhaxayn lahaa ama si maxaa daah furan loogu tartami lahaa oo dad gaara loo xidhay oo ah sharciga iyo dastuurkana ku ah dhibaato oo u jebiyey. Waxaa ka mid ah Somcable. Somcable waxaa xadhig ama baalkan loogu talagalay fiberoptica in ay isgaarsiinta oo dhan u sinaato, looma sina. Cid baa si aan sharciga waafaqsanayn oo dastuurka ka hor imanaysa loogu xidhay.
Golihiina ansixiyey in koota looga dhigo
Koota golu ma ansixin, heshiiska ayaa kootada dhigay, maaha wixii golu ansixinayana wuxuu ahaa xeer. Xeerku wuu leeyahay gaab iyo daldaloolo, laakiin heshiis baa loogu xidhay muddo. Ee golahu ma ansixin in ninkaas u xidhan tahay, wuxuu ansixiyey xeer, xeerkuna gaab iyo daldaloolo wuu yeelan karaa.
Xildhibaanku waxaanuu ku eedeeyey safiirka Imaaraadka Carabta u joogay Somaliland oo toddobaadkan Madaxweyne Muuse Biixi u magacaabay wakiilka Kenya oo fadhiyi doona Somaliland iyo shirkadda DP World ee maamusha dekedda Berbera inay mas'uul ka yihiin sun uu sheegay in lagu aasay xeebaha gobolka Saaxil oo uu sheegay inay baadhitaankeeda wadaan ka guddi ahaan.
Waxaan arkayay ninkii ka ahaa safiirka Imaaraadka oo hadalla aan wanaagsanayn miidiyaha marinayay.
Imaaraadka.
In qofku hadduu karaa dadka shacabka oo dhan uu wax magarata ku sheego, isagaa wax magarata ah. Isagu jawaabtii uu ka hadlaya lahaa sun baa lagu aasay, waan fahmi waayey goormuu isagu Berbera Port Authority noqday, goormuu DP World noqday. Wuxuu u hadlayey halkuu ka hadlayay jawaabaha adeer waxa wixii aanu ogeyn isaga hadda ku qiraya.
Dekedda waxa ka soo degayay waxaa caddayd inay Dubay Port maamuleysay wixii dekedda ka soo degaan. Waxaad ogayn oo markhaati lahayn inay soo degeen kontaynaro ay ku jiraan sun walxa suni. Laba jeer baa badda dekedda dab ka kacay. Wixii qarxayna waxay ahaayeen sunta.
Maxaa sunta loogu talagalay marka?
Ilaa iminka waxaan isweydiinaynaa sunta maxaa loo keenay, maxaa xagee ku socotay, yaa keensaday? Halkanaa baaqigii maalintii u dambeysay Berbera Samare waa yaaleen, konteyneradu waa yaaleen.
Guddi deegaan ahaan ma baadheen dinku?
Waa yaaleen baa ku yidhi baaqigii, iyadoo waxay noo sheegeen maalmaha maayarka iyo qolyihi kale deegaanka ee aan la weydiinay qashin markaan diyaarinayay xeerkii u dambeeyey qashinka ahayd iyo maarinta qashinka, iyo waxay noo sheegeen inay yidhahdeen kuma aasi kartaan waddanka. Ayaa intii u dambeysana waxaan maqlaynay waa la aasa. Dafiraadda intaa leeg inankani meeshu ka keenay dad kale wax magarato ku tilmaamay, isagaa wax magarata horta.
Waa Xamse Cabdirasaaq Maxamed Xamse Xareed, Som News TV, Hargeysa.